Waar miya inankii watarkaa shaqaali meye waariyaahe? Waar meherada shaah badan baa laga sugayaa, shaah ku dhaqso dee. Halkaa laba shaah hor bigaysa baa laga doonayaa, halkaa lix caddaysa baa laga doonaya. Ummad badan baa kuu fadhida dee, waa ku sidee? Dhaqso dhaqso, gacan fudude, dadka shaah gaadhsii.
Waar Ducaale, bal ii warrama, shaahna ii dhiibo, koob shaahoo caddaysan ila gaadh.
Waar waa nabad iyo Khayre, bal inankii iiga warran horta.
Axmedow, inankii aad buu u wanaagsan yahay. Beri horeba haddaan taladiinnaa qaadan lahaa waaban ku liibaani lahaa.
Waaryaaha Ducaale, maantun baad istaahil tahay. Magacii Ducaalana maantun buu kugu soo baxay.
Waa runta, aniga laftirkaygu arrinkaa waan kula qabaa. Ducaqabaanu eekahay, soo maaha?
Waar Ducaale, bal ii warran dee, halkan agtiinaan fadhiyoon idinka arkayey. Ka warrama xaaladda inankiina, ka warran.
Daahirow, inankii wuu wanaagsan yahay 100%, caaddaasuu maraya.
Waarya Daahir, ma soo qaadatay kaadhkii diiwaangelinta ee qoriga? Waa tii inanta kula ballansanay sabtidii.
Haa adeer, waan soo qaatay, markiiba waan igii soo qaatay.
Waaryaa Daahir, sidaydii baad cidlo ku dhici gaadhay, bagaad sharcigii u samaysatay qorigaaga.
Wala dadka may waariyin adeer, qofkii aan qoriga sharciga u dhammaystirani ma waxaad moodaysaa inuu waxbaba leeyahay?
Waa runtaa, midhkaa maaha qofkaasi. Haddaanu qorigiisa iyo baastooladiisa midna sharci u samaysan, wax jiraba maaha. Laakiin hadda aniga ayaa isxilqaamay inaan dadka ciddii qori haysateen diiwaan gashanin aan ku idhaahda diiwaan gashada.
Waa arrin aad u wanaagsan in dadka la wacyigeliyo oo loo sheego hubka ay haystaan inay soo diiwaangeliyaan. Waa sax, waa arrin wanaagsan in dadka laga wacyigeliyo khatarta uu hubka fudud leeyahay ee layska sito. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in qofku hubka uu sito uu soo diiwaangeliyo oo hubku noqdo hub la ogyahay oo diiwaan gashan. Weliba arrinkaa waan kaala qayb qaadanayaa, Ducaalow.
Haa, waa fiican tiri. Arrinkaas waa arrinkii aynu horu haynay, waana shaqo wanaagsan, waana kaad adigu iga diidday, adna aad igu yeeshay.
Aalimkaad halkaagii ka bilaabi doonta. Waxay maraysaa sheekadu sidaynu dadweynaha wax ugu sheegi lahayne, aduu taa wax ka dheh. Aa ku sideedee, sheekh?
Waa si wanaagsane, waa inaynu dadka ka wacyigelinnaa wax allaala wixii dhibaato u keenaya.
Berridaasaynu bilaabaynaa haddii alla yidha.
Waa si wanaagsan, waa inaynu dadka ka wacyigelinaa wax allaala wixii dhibaato u keenaya. Sidoo kale maqaaxidaydan bal hadda arrimaheeda eeg, berigii hore aad soo geli jirtay iyo saaka siday tahay, bal hadda labadaa isu eeg.
Waa sax, waxaynu samaynaynaa berri laga bilaabo kuwan aan la joogna maqaaxida ayaynu ka bilaabaynaa. Iminkase waan sii tegayaa oo ki yaraabaan xaggiisii gaadhayaa.
Bartaa maqaaxidaynu ka bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, ma garatay? Dee annaku lafteedana waanu ku raacaynaaye, ha naga fogaanin oo inankii baanu kula soo eegaynaaye.
Waa si wanaagsanayna, mar waan ku raacayaa, anna waan soo eegayaa.
Dee waa yahayna Mariya.
Ina soo dhaqaajiya dee, maxaan sugaynaaba?
Waar Deeq, hooyo, sidee tahay saaka?
Haa hooyo, aad iyo aad baan u fiicanahay, waa maasha Allah wey.
Ilaahay baa hooyo kuu sahlay. Waxa kugu dhacay iyo caafimaadkaa tahay waa laba kala fogay. Ilaahay baa kuu sahlay hooyo.
Haa hooyo, aad iyo aad baan u fiicanahay.
Horta hooyo, waxaan ku weydiiyey, qorigan xagguu kaa soo galay oo sideed isku heshanadiyo qorigani soonigeedii kala ilaalinaya intaa idin dhex taagnaa? Bisinkiyo yaasiinka allaya waqtigan soo qaraacaya talo. Alla, waa saaxiibaday Shamis. Halow walaalo Shamis, ii warran walaalo, see tahay?
Aan warna ma hayo anigu ye. Hee.
Maxaa dhacay?
Oo waxaad igu samaysay soo moogid adiga ninkaagu ii geysateen.
Oo walaal, maxaan kugu sameeyey? Bismillaahi raxmaan raxiime.
Allah hayaa, ma naagtaydii wacyigelinta ku ahayd ee hubkaasi khatarta uu leeyahay ubadkaaga ka fogay oo aqalkaaga ka fogay oo meel sare saaro yaanay cidi ka arkin kulahayd, miyaydan odhan iyadaa qaadatay oo idaan ii heshin labadiinnu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shamisee, shaydaanka iska naar walaalo, raallina ahow. Dhibaanu kuu geysanay waxa igaga daran ilmahaygii ayaa ku dhaawacma qorigii ku qarxay, Deeq.
Dhaawacmaya?
Haa.
Goorma?
Walaalo, waa kiina kayga ku dhaawacmay, dhakhtarkaa la dhigay, dhakhtaruun baan ku mashquulsanay, maanaa adduunkaaba waruhay.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Naa balaan kuu imaada, isug, na waan soo baxaya.
Ii kaale, anaa ku warram.
Isug bal. Isug.
Ii kaale walaal.
Isug.
Allah, show Shamis waxba umaan sheegin. Way tuhunsantaha, waxay moodaysaa Ducaalayn aan arrinka kula jiray. Anaa tuhun saari doona insha Allah. Saaxiibaday, wallaahi aad Ducaale ugu qaldamay, anigaba wuu ila tuhunsanaa, adigiyo saaxiibadda kama dheeru lahaa, laakiin Ilaah baa beri naga dhigay.
Wariyaa Samir, walaal, waxaan rabaa inaan soo eego Deeq.
Oo walaal heedhe, maxaad ka soo eegis odigii miskiinka yar gala aftay maaha?
Oo waar maxaad ii qaban weyday nacasiyo horta?
Horyaale, talow Soomaalida goormaa fariid la noqdaa? Walaalo, sownigii maaha khatarta iyo waxyeellada uu leeyahay hubku idinka digayay maaha? Ma markay timi ee ogaateen ayaad i leedahay maxaad noo qaban weyd?
Dee markii hore walaa lagu qaatay, laakiin sidii la rabay iimaad qaban. Waayo waalidkaad ii sheegi lahayd oo ehelka kalead ii sheegi lahayd oo nintiin waxaasay wadaabaad odhan lahayde. Iimaad qaban sidii loo bara, marna waadna raacaysa uun, marna waad nagaga hadhaysay uun. Ma fahantay? Laba laba cun baad ku jirta, waxaad qabatay ma jir.
Waxaa la yidhi miidaanku dhega male hadduu malag dhawaaqayo. Dhaaxaan walaal sare iyo hoosba wax idiinku sheegay idinkayo ka yar. Intan baa Ilaahay ka wadayey ay dhaafsanaydena wax idiin sheegay.
Waar ii banee, ii banee, inaadeer war ma rabe, imika waan soo eegayaa, ii banee.
Dee mar haddaad soo eegaysay lee meelaan ku hadhaan uguma joogee, waan israacanaa walaale, hayga teganaya sug.
Dhegayso iyo dhegayso, wayn israacanaaye hadda, laakiin waxaan odhanaa ka yar isagaa qoriga sitay oo guriga la yimiday, ima sheegi kartid imakaba inaan anigu la soo qaaday iyo inaan anigu la soo maxaaday xaafadda abaabule iyo waxaa afkaaga juuqa ka odhan imakaba dagaalkayga haddaad rabin.
Naa walaalo, ila inankoodu wuu u warramayaae, adiga haddii wax lagu weydiiyo siday wax ahaayeen u sheeguun.
Haye imika bal hadalkaagaan waanu maqlayaaye, igu hallee bal maxaan samayn dee, waan ka jawaabin wixii la weydiiyo.
Dee waa yahay, bal waxaad samayso waabaan u taagnaan doonaaye.
Naa waayo qofka wakhtiga albaabka qaraacaya?
Naa waa ayay ka bilaabaysaa. Waar waa ayay, maxaa kuu diiday? Waa annaga, waa weliba waa layla socdaa, naga fur.
Waar bali sugaa shalmad huwade, ma dad badan baa kula socda? Soo socda, soo socda.
Waanu dhannahay, waanu dhannahay.
Soo socda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal inankii ka warran, inankii ka warran bal.
Aad buu wanaagsan yahay Axmedow, aad buu wanaagsan yahay.
Nabarkii ma bogsaday?
Maasha Allah.
Haye.
Uu ladan yahay, aad buu fiican yahay saaka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee soo eegaanu islahaynoo waan intaan u soconay.
Waad mahadsantihiin. Alla waa Shamis.
Naahibo.
Shamis.
Haa.
Walaalo.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ma Ducaalaa joogaa?
Ka yar aabbihii iyo adeerkiiba way joogaan, waa la buuxaa meesha.
Siduu yahay isagu?
Aad buu fiican yahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah u siyaadiya caafimaad.
Ayaa qaraacaya albaabka, ma cid baa kula socotay?
Dee maya, kollay inanka la soo boqonayaan waa la isdaba joogaaye, aniga cidilamay soconi.
Waa aniga habayga.
Soo soco, soo soco. Alla waa Farduus, hooyo ii waran. Samiir.
Hooyo, bal warrama.
Iska waran hooyo.
Maasha Allah.
Alxamdulilah hooyo, waanu fiicannahay.
Inankii siduu yahay?
Aad buu fiican yahay Deeq, maanta maalinuu ka wanaagsan yahayba ma jirto.
Maasha Allah.
Maanta waa isugu timi.
Haa.
Haa, waa la dhan yahay, maasha Allah.
Naayna mariya, bal soo egna inankee.
Xaguu yaala hooyo?
Qolkanuu yaallaayo, aabbihii iyo adeeradiiba way la jooganayna, keena soo gala.
Axmedow.
Hee.
Maqaaxidii ma garanaysa?
Haa.
Sideedii inoogu fur, ileen meesha keliya isugu imanayna beed. Waar maanay Daahir kulahay?
Maya, hadalku waa midhkaase. Dee hadduu furi waayo ama waan furi.
Maya, isagaa furaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, soo dhowaada, soo dhowaada, waa kan inankiibe.
Haa adeer, anaa inii warramaye. Waxa dhacdayeen masiibadan inanka ku dhacday iyo qorigan ku dhacay intaba.
Hee.
Dee waxaan kudhi dab aan dumar shidin horta maba dhacaba baan isin.
Haye.
Cajaab.
Anaa sababtaa lahaa, guriga anagaa qoriga ka qaadno, gurigayga geynay.
Hayaay.
Deedna kuray i dhibtay ayaan ku ooyey inamadii.
Aw.
Deedna inankana waa walaalkaygii labaad. Deedna wuxuu yihi qorigaas inuu ku cabsiinanayo, anaaba aqaan waxay kaaga xanaaqi lahaayeen. Saasaanu qoriga ku soo qaadnay. Dee qoriga markaan soo qaadanaynana wuxuu igu yidhi anaa aqaano qorigoo aabbahayo sifaynaya ayaan ka bartay.
War Ducaale.
Markaa waan aqaanaa qoriga buu yidhi. Saasaanu guriga ku keennay. Naashiidii dhib buu yidhi, aan sifeeya habeenkaan doonayna inaan hawsha galno.
Sifeeya.
Habeenkaan doonay inaan ciyaalka eryano, dee koraydii dhibtay aan eryano ayuu yidhi shiidii dhib, shiidkaan u dhiibaan saa u jeestay.
Cajaba rabbi.
Mise waaba xabad qaraxday iyo inankiioo galgalanaya oo dhiig burqanayo. Anigiibaa yaxyax qaaday.
Walaa xawla walaa
Ninkii waan garanayaa lahaa iyo yacni waxa dhacay. Dee waxaan ogaaday in fadeydkaas iyo ooyinta iyo baroortayda ee waxaasiba keeneen. Ee haddaan booliiska u tegi lahaa amba waalidka u sheegi lahaa, waalidkoodu ma u sheegi lahayna, waa layga qaban lahaa, waddaa layga marin lahaa. Ee inamada aan ku ooyey ayaa keentay masiibada.
Oo adigu ma maalin keliyaan arkay baad ku aamintood qoriga tidhi ku qaado? Masiibada oo dhan adaa dhigay.
Khatarta hubkaba saasay ku geysat, iyadaa geysata u sababa.
War Daahir.
Haa.
Ha, inanta kiiska keentay waa tane.
Ilaahow inaga nabad.
Hayaay, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wararkaasi waa arrin cajiibe. Qorigii imika haguu gabagabadiisii ku dambeeyey?
Qorigii guriga iyaga ayay askartu timi.
Haye.
Halkii wax ka dhaceena guriga iyagay ahayd.
Haye.
Markaa askartaa la wareegtay qorigii.
Waa reedhaha.
Hee.
Inantu waa hagaagsantahay, ha ka nixinina.
Waay.
Si wanaagsan bay idinku warrantay.
Hadda.
Si wanaagsan bay wax idinku sheegtay. Wixii dhacayaana qadar bay ku dhacaan. Soo ma garanaysaan?
Waa gart.
Markaa inanta warkeeda iyo arrimaheeda halkaa kaga hadhoo daaya.
Haye.
Inankiina warkaas uu caafimaad qabaa, wuu bogsaday. Dee sallalla calaa nebi.
Anaa mid dardaarana idin odhanaya ama idiin sheegayaba talada anigu aan gaadhay. Anigu waxaan go'aansaday maadaama aan qorigii noocaa kala kulmay dadka iga dambeeya qoryaha sita, kollay dadka waan aqaanaa dayn maaye, qoriyo baaskooladba ku doono ha noqde, inaan noqdo maanta laga bilaabo nin wacyigeliya oo ku wareega oo dadka idhahda waar qoriga iska dhiga, haddaad dhiga weydaan diiwaangeliya, haddaad guriga ku haysataan meel fiican dhiga. Dee arrimahaasaan anigu maanta laga bilaabaad igu ogaanaysaa.
Ducaalow, si fiican baad yeeshay, waana sidii lagaaga baahnaa. Anna waxaan idin idhi, waxaynu soo marray hadaf weyn iyo dhammaan heerar ballaadhanoo hadalkeennu dadkeenna wixii heeri lahaa iyo halis buu uga digaayey. Hindisaheeda dallaalimana shacbigu way ka heleenoo hambaliyay soo celiyeene. Dee ducaduu ku hibeeya.
Halkaa waxaan ku darayaana hal eraye: in Allahayo hub darinaya halistiisa naga qabo, miduu jaahil haystana halistiisa naga qabo, dadka kalema hoydee halistiisa naga qabo, yuu ubadka heerina halistiisa naga qabo. Dee Ilaahayoo hubka iyo rasaastaa la sida hadimadooda naga qabo oo dadka yaga hareer mari. Dee hubkoo dhanna dadka haystaa dee iyay gurigun ku dhex haysana hay soo diiwaangeliyaan. Dee horta kuma habboono bulshadu inay horta qoriba haysatee. Anigu waxaan odhan lahaa horta ciidamada qaranka ee amnigeena difaacaya hubka ha loo daayo. Ka u dayn waaye haatan hantidiisa ku ilaashanayaana dee ha soo diiwaan gashado.